Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo bandhigay miinooyin la sheegay in la dhigay goob ka mid ah meelaha mararka qaar howlgalladu ay ka fuliyaan ciidamada Jubbaland. Saraakiisha ciidanka nabad sugidda ee Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in miinooyinka oo laba ahaa la dhigay meel webiga jiinkiisa ah ee deegaanka Yontoy oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo, islamarkaana ay xogta qaraxyada ay hayeen. Saraakiishu ma sheegin dad ay ku soo qabteen howlgalka ay miinooyinka ku soo gaareen, ha yeeshee ay sheegeen in dad shacab ah ay ku dhibaateyn rabeen kooxda Al-Shabaab, balse ay ka badbaadiyeen, waa sida ay hadalka u dhigeen. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ciidanka nabad sugidda ee Jubbaland ay soo bandhigeen miinooyin kuwa dhulka lagu aaso oo ay sheegeen in lala damacsanaa in weeraro lagu fuliyo.
Iyadoo dhowr jeer Al-Shabaab ay qaraxyo ku burburiyeen buundada degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana buundadaasi ay noqotay guud ahaanba mid burburtay oo ay ku dhiban yihiin shacabka, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo booqasho ku tagay gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa wax uu ka hadlay burburka haysta buundada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiye Najax waxa uu sheegay in dhowaan ay dhisayaan buundada Qoryooley oo Al-Shabaab ay burburiyeen.
Buundadan muhiimka ah nolosha dadka degmada Qoryooley iyo beeraleyda iyo shacabkaba muhiim u ah, sidaas la mid ah muhiim u ah ganacsatada ee ka shaqeeya nawaaxigan, maadaama buundadii ugu horeysay ee degmadan ay yeelatana ay tahay, biyo xireenkiina ay leedahay, in dib u dhis lagu sameeyo. Runtii waqtigeenu ugu soo qaadatay inaan halkan soo gaarno. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka iyo ciidanka iyo maamulka oo ka falceliyey burburkii buundadan, si isxilqaan ah u dayactiray qaybo ka mid ah, laakiin biyo xireenkii iyo meelihii kale muhiimka ahaa buundadu weli way ka jajaban tahay. Dadka shacabka ah ee beeraleyda ah iyo dadka kale ee magaaladan ku nool ee ganacsatada ahba dhib xoog leh ayay ku qabaan. Amar uuna soo siiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ah in buundadan dib loo dhiso, nidaam isxilqaana lagu dhiso, iskaa wax u qabso lagu dhiso. Waxaana la socday injineeradii. Waxaan rabaa si guud ahaan ah ciidamadan muddo 7 sana ay degmadan hadda gacanta ku hayaan. Waa ciidan local ah oo iskooda isku abaabulay oo maamulka garab siiyey oo odayaasha ay garab siiyeen. Waxayna u taagan yihiin har iyo habeen inay difaacaan degmadan, ay ka difaacaan kooxahan khawaariijta.
Degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ka mid tahay degmooyinka in muddo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, hase yeeshee mararka qaar waxaa weerar ka geysta kooxda Al-Shabaab.
Dagaalkan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka mid ah beelaha oodwadaagga ee dega deegaanka Horufadhi oo ka tirsan gobolka Sool. Inta la xaqiijiyey 5 qof ayaa ku geeriyootay, tira intaa ka badanna dhaawacyo ayaa ka soo gaaray tan iyo markii dagaalka uu ka qarxay deegaankaasi. Dagaalka ayaa salka ku haya murano ku salaysan argoosi iyo aanooyin qabiila oo u dhexeeyey laba beelood oo ka mid ah beelaha iminka ku dagaalamaya deegaanka Horufadhi. Si loo qaboojiya xiisadda colaadeed ayaa saraakiil ka tirsan maamulka Puntland, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka waxa ay gaareen deegaanka Horufadhi oo ah goobta ay xiisaddu ka taagan tahay. Xubnaha saraakiisha ciidamada Puntland ee goobta gaaray waxaa ka mid ah Saxardiid Jaamac oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland, kuwaasi oo ku baxay sidii ay ku kala dhexgeli lahaayeen beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Waxaana uu sheegay in tan iyo markii halkaasi ay gaareen ay ku guulaysteen in ay xabajoojin kala dhex dhigaan labada dhinac.
Meesha layo Horufadhi baa weerarkaasi dhacay. Meeshaa waxaa ku naf waayey rag ilaa 4 nina, ilaa 5 nina halkaa way ku dhaawacantay. Adugu dhaawaca iyo dhimashada 10-ka gaadhaya baa meeshaa ka dhacay. Runtii dee intaa way ka badan lahayd. Hawshaa waa laga hortegay ilaa shalay galab. Ciidamadiina dee waxa weeyaan awood weyn oo la kala qaaday ma jirto oo way hor fadhiyaan, laakiin xabadii waa la joojiyo. Xabadii xabad joojin baanu horta marka hore samaynay. Meelo badanna waa laga soo socdaa oo dad dhaqana baa ka soo socda iyo odayaal. Deegaanku awal nabad buu ahaa, laakiin shaqaaqada yar ee labadaa beelood ee soo noqnoqotay unbaa imika dhibaato nagu, iyadana inaan xakamayno oo dee halkeeda aan nagu dhaafin aanu isku taxallujin.
Teerigarayna Ilaahayna nala qabto.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo duqeyda labada dhinac ka soo kala jeeda ayaa wada waanwaan iyo gogol nabadeed oo ay ku doonayaan sidii labada beelood ay ku kala qaboojin lahaayeen. Ha yeeshee, tan iyo markii uu soo bilowday dagaalka u dhexeeya labadan beelood ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay qoysaska reer guuraaga ahaa ee deegaanka ku dhaqan, kuwaasi oo ka barakacay goobtii ay ku noolaayeen.
Agabkan caafimaad oo isugu jira qaybo kala duwan ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona ay soo gaarsiiyeen xubno ka socda wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, ayna ugu talagaleen in wax looga qabto deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan shaybaarka caafimaadka ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno kale ka socda wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa waxa ay kala wareegeen xubnihii ka socday wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, kuwa oo agabkani soo gaarsiiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxna looga qaban doono dhanka caafimaadka, iyadoona shaybaarka lagu tayeyn doono. Xubnahan ka socday wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa si toosa u guddoonsiiyey, waxa ayna sheegeen ugana mahad celiyeen cid waliba oo ka qayb qaadatay agabkani in uu soo gaaro magaalada Dhuusamareeb.
Bismillaah, ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa dhammaan tiimka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mahad Axmed Caabi, agaasimaha emergency-ga iyo dhammaan tiimka ka socda wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug aan u mahad celinaynaa. Waxaa maanta halkan aan ku wareejinaynaa, anagoo ka soconna wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan halkaan rabnaa inaan ku wareejino agab caafimaad oo loogu talagalay in sare loogu qaado shaybaarka guud ee dowlad goboleedka Galmudug. Alaabahaas ka kooban wax alla wixii yacni kaabayay si loo baaro dhammaan cudurrada kala duwan, si gaar ahna cudurka corona, wixii lagu baari lahaa, agabkii baaritaanka loogu talagalay. Si guud wasaaradda caafimaadka waxay waayihii u dambeysay ay ka shaqeynaysay si sare loogu qaadi lahaa shaybaarada dowlad goboleedyada. Horey waxaa looga soo howlgalay oo loosoo shaqada noocan ay uga soo bilaabatay oo loogu soo sameeyey dhammaan isteedyada kala duwan ee dowlad goboleedyada ay ka kooban tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadkana waxay sare isku dayeysa inay sare u qaaddo waayihii u dambeeyeyba habka loo baaro cudurrada kala duwan. Iyadoo habkaas la raacaya ayaa maanta waxaan alaabtan iyo deeqdan ay ka timid wasaaradda caafimaadka laguna wareejinaya dowladda goboleedka Galmudug. Alaabtan oo ka kooban qalab baarista caafimaadka kaabaya iyo qalab oxygen ventilators ah ayaa wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa muxuu ahay hay'adda World Vision ku celin kara halkaas. Wasaaradda caafimaadka dowladda dhexe ee Soomaaliya oo kaashanaysa hay'adda World Vision ayaa waxay agabkan ku wareejinaysaa wasaaradda caafimaadka ee Galmudug.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Mahad Caabi Ciise ayaa waxa uu uga mahad celiyey xubnahani soo gaarsiiyey agabkan caafimaad, waxa uuna xusay in ay kala wareegeen kaas oo wax weyn ka dari doona dhanka caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan joognaa airboortka Dhuusamareeb. Waxaan halkaa kula wareegnay, sidaan hore u sheegnay, qalab caafimaad oo iskugu jira agabkii ka hortagga. Maanta waxaa nagu soo siyaaday in si rasmi ah, insha Allahu tacaala, deegaanada Galmudug looga hirgelinayo shaybaarkii dhexe ee lagu baari lahaa cudurka COVID-19. Hadda kadibna, insha Allahu tacaala, lagu baari doono bukaanada ee iskaga shakiya ama calaamadaha COVID-19 leh, in lagu baari doono shaybaarka dhexe ee loo asteeyey ee caasimadda Dhuusamareeb. Maanta marka halkan waxaan noola jooga tiim caafimaad oo xirfadlayaal caafimaad oo shaybaarka ka socda. Waxay noo tababari doonaan shaybaaristayaasha ka shaqeeya shaybaarka dhexe. Sidoo kaleetana waxay wadaan agabkii caafimaad ee lagu baari lahaa COVID-19. Waxaan rajeynayaa maalmaha ay joogaan in aan ka faa'iideysan doono oo shaybaaristayaal fiican khibradooda iyo cilmigooda aan kala hari doono. Kadibna, insha Allahu tacaala, marka cilmigaas la qaato kadibna si rasmiya loogu baari doono dowladda Galmudug shaybaarkeeda dhexe cudurka COVID-19. Waxaan rabnaa marka maalmahan oo dhan iyo bilihii lasoo dhaafo o dhan waxaan ka shaqaynaynay si xarumo badan iyo wacyigelin badan loo gaarsiin lahaa deegaanada Galmudug. Maanta alxamdulilah, maantana waxaan keennay oo halkan laga hirgelin doonaa shaybaarkii oo si halkan looga baari doono. Awal waxaan u qaadi jirnay shaybaarka dhexe magaalada Muqdisho. Marka maanta wixii ka dambeeya sambal dambe iyo baaritaan dambe Muqdisho looma qaadi doono haddaysan jirin wax cilad ah oo shaybaarkan ku yimaada. Marka waxaan ku baari doonaa halkan, waxaan tegi doonaa shaybaarkan, booqan doonaa insha Allahu tacaala. Halkaasaana si rasmi ah uga furi doonaa shaybaarkii oo halkaas ka shaqeyn doono oo lagu baari doono bukaanada.
Aadaan u mahad celinaynaa tiimkiina soo gaarsiiyey. Waxay noo keeneen xilli runtii ay bilaabanayaan imtixaanadii galaaska sideedaad iyo dugsi sare. Waxaan rajeynaya wasaaradda waxbarashada ayadana inaan ay heli doonto agab caafimaad oo lagu hortagi doono cudurka COVID-19 inta imtixaanku uu socdo, ayadana halkan wasaaradda Galmudug ay gaarsiin doonto wasaaraddeeda waxbarashada. Marka xilligii loo baahnaa ayuu yimid agabkan. Waxaan rajeynaynaa sida loogu talagalay in looga faa'iidaysto, insha Allahu tacaala. Aadaan mar kale u mahad celinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isuduwaha caafimaadka magaalada Dhuusamareeb, Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono kadib markii lasoo gaarsiiyey isbitalka weyn ee guud ee gobolka Galgaduud kuna yaala magaalada Dhuusamareeb si loogu adeego bulshada. Agabkanina uu qeyb ka yahay agabyo kala duwan oo lasoo gaarsiiyey shaybaarkan loogu talagalay in lagu baaro xanuuno kala duwan, uuna ka mid yahay xanuunka coronavirus, kaas oo la tacaalidiisu ay ka soconaysay muddooyinkii lasoo dhaafay dalka.
Waxaa maantana soo gaaray tiimka socda wasaaradda caafimaadka. Sida hore wasiirku u sheegay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, laba qof oo qofna ahaa qof noo tababaraya GeneXpert oo lagu talagalay in lagu baaro COVID-19, qaybna ah data management oo ah xogta lagu aruuriyo. Waa runtii aadan ugu baahnayn oo dhibaato waxay ahayd dadaan qaadaynaa Xamara la geynaa, waxaa laga yaabaa maalmo in la maqnaado hawshaas. Hadda laakiin waxaa waa hadda kabacdi Ilaahay idmo caasimadda Galmudug Dhuusamareeb ayaa lagu baari doonaa waxa la waxa sambalada mataqaana COVID-19 laga soo bilaabo Gaalkacyo, Caabudwaaq, Balanbale, meel kasta inta lagu keeni doonaa si looga faa'iidaysto. Tiimka hadda waxaa nala jooga Bashaar oo runtii ah ninkii tababarkaa ku qaatay oo Zoom ku qaatay, iyo rag kaloo lagu dari doono oo tababarka sii doono Ilaahay idmo. Waa wasaaradda caafimaadka federaalka waa ugu mahadcelinaynaa 100%. Aad umahadsantiin.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa howlaha ay u hayso bulshada dardar gelisay, iyadoona wacyigelin iyo sidoo kale talooyin caafimaad loo sameeyey bulshada qeybaheeda kala duwan, ayna ugu horeeyaan dhanka la talinta iyo sidoo kale ka hortagga xanuunka coronavirus.